Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhageystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan qiimaha leh oo ay idiin soo wada diyaariyeen waaxda caafimaadka ee Minnesota MDH iyo Jaamacadda Minnesota. Waxaa barnaamijkan marti noogu ah maanta Sheekh Cabdiraxmaan Shariif Maxamed oo aa wada taqaanaan, oo ah imaamka masjidkii ugu horeeyey ee Minnesota laga furo, Daar Al Hijra. Waxaa kaloo marti noo ah Dakhtar Cabaas Jaamac oo ah dakhtarka dhimirka ama xanuunada ku dhaca maskaxda oo nooga yimi gobolka Ohio. Sidoo kale waxaa marti noo ah Dakhtar Axmed Dalmar oo cilmi baare sare ah, noogana yimi gobolka Wisconsin. Waxaa barnaamijkan idiin daadihinay aniga oo ah Bahjo Maxamuud. Barnaamijkan waxaan kaga hadlaynaa xanuunka loo yaqaano autismka. Waxaan marka hore microfoonka kusoo dhaweynayaa Sheekh Cabdiraxmaan Shariif. Sheekh Cabdiraxmaan, waalidiin badan ayaa waxay qabaan in Alle uu ka goynayo dembi ay galeen, sidaas darteedna loo siiyey ilmo naafo ah ama qabo cudurka autismka. Fadlan bal wax nooga sheeg arrintaas.
Bismillah, alxamdulilah, uma salaatu wasalam calaa sayidina Maxamed. Marka hore waxaa mahadsan muxuu ahaa jaamacadda iyo wasaaradda caafimaadka gobolka. Waxaa mahadsan muxuu ah Bahja oo barnaamijka xidhiirinaysa. Waxaa sharaf ii ah Dr. Cabaas iyo Dr. Dalmar inaan kala qayb galo barnaamijkan lagu wacyigelinaya bulshada Soomaaliyeed adduunka dacaladiisa. Markaan usoo daadego su-aashan si kooban, wax walboo yimaada waxay ka yimaadaan, saan rumaysanaha muslimiin, xagga Rabbi subxaana wa tacaala guud ahaan. Laakiin cudurka noocanuhu wax hadda la odhan karo waa ciqaab, waa cadaab Ilaahay uu ku ciqaabayo, ku cadaabayo qoysaskan iyo ilmahan ma aha. Markii dhan kale loo fiiriyo, waxaan ognahay inagu nolosha oo dhanuba waa test weeyaan ama waa imtixaan weeye. Liyabluwakum ayukum axsanu camala ayuu Rabbi leeyahay subxana wa tacaala. Ilaahay wuxuu doonayaa ama wuxuu rabaa inuu ogaado ama uu ogyahay uu rabaa inuu idin tusiyo oo qayb ka mid a imtixaan ay tahay kiina shaqada uu qabanaya ay ugu wanaagsan tahay. Waxa ku dhacaya ee uu helayo wanaaggaana inuu Alla ugu xamdiyo subxaana wa tacaala, waxa ku dhacaya imtixaankaana inuu Alla ugu sabro subxaana wa tacaala. Guud ahaan waa sidaa, laakiin ma jirto wax la odhanayo cudurka noocan waa ciqaab, waa cadaab Ilaahay uu ku ciqaabayo oo ku cadaabayo reerkan iyo caruurtan. Ee waxaa la doonayaa reerku markay arrintan arkaan inay yidhaahdaan imtixaan weeye, sax, waxaan doonaynaa marka imtixaanka inaan u sabirno, inaan u adkaysano, waxaan doonaynaa inaan ilmahan aan caawino si uu ilmahani nolol wanaagsan ugu noolaan lahaa oo macquula. Sidaasaa laga doonaya diinta Islaamka. Marka aad bay waxay u dhiirigelinaysaa in xaggaa laga fiiriyo ee aan laga fiirinin arrin kaleeto ah waa cadaab iyo ciqaab aniga igu yimid, anugu dadka waan ka xumahay, anugu dadka waan ka liitaa. Midna arrintu sidaas ma aha. Marka sidaasaa la doonaya qofku inuu u arko, waalidiintuna ay u arkaan.
Su-aashayda labaad waxaan u gudbinayaa Doctor Cabaas. Doctor Cabaas, xanuunkan la dhaho autismka muxuu yahay, maxaana lagu gartaa qofka ama canuga qaba?
Bahja, waa mahadsan tahay. Su-aasha waa su-aal lagu ogaanayo muxuu yahay autismka cudurkan iyo sidee lagu ogaan karaa. Autismka shalan kasoo hadalnay, waa cudur ku dhaca caruurta, wuxuuna khuseeyaa maskaxda. Marka cunuga markuu yaryahay waxaa laga filayaa in uu micnaha ilaa uu 3 sano ka gaarayo micnaha inuu u noqdo diyaar bulshada iyo si ula qabsan lahaa iyo waxbarashadiisa. Marka waxyaalaha cudurada autismada ay hakinaysa waxaa ka mid ah inuu cunuga diyaar u noqdo xagga hadalka, xagga bulshada, xagga micnaha inuu dadkii fahankiisii inuu ka faa'iidaysto. Waxyaalaha lagu garto oo haddaan si yar usoo koobo waxaa waaye waa xaalad ilmaha yar ku dhacda oo hakinaysa xagga hadalka, xagga micnaha bulshada la qabsashadeeda, iyo taasoo u dheer caqabado kale uu ku keenayo oo isaga dhib inuu isku keeno oo dadkii ay fahmi waayaan, sida inuu qofkii rabo in uu macnaha la imaado waxyaalo uu kusoo celcelinayo oo marka qaarkood aan macno badan sameyneynin. Waxyaalaha lagu garto haddaan dib u yaro jaleeco, waxyaalaha ugu hore lagu garto waxaa cunugii ayaa bulshada ula noolaa ugu horreysa, qofka ugu horreeya ahaa hooyadiisa ama familkii, ayaa waxaa cunugii la qabsashadiisii micnaha xagga micnaha inuu hadaaqo.
Inuu hooyadii ama qofkii uu indhaha la raaco, inuu wax ka barto, in uu marka qaarkood in cunugii marka loo yeerayo ama wax loo sheegayo uusan fahankiisii uu aada u hooseeyo, isagoo isku dayaya mar walba in uu wax walba oo cunugaas khuseeyo inuu si gooni ah oo isaga un keligiis ah inuu u macaalmo, isaga unbaa isla dhaqmaya. Marka qof keligiis isla dhaqmayna dadkii wax ma ka baran karo. Calaamadaha ugu horeeya oo laga rabo in waalidka iyo hooyada ay ogaadaan waxaa weeye cunugii oo waqtigii loogu talagalay ku hadaaqin, cunugii oo waqtigii loogu talagalay ku hadlin, cunugii oo aan indhihii fiirsashadii iyo inuu darso xaaladaha oo dadka kale ay sameynayaan uu shaqo ku lahayn, in uusan marka qaarkood ilmihii marka ay gaaraan 2 sano dhaafaan camal inuusan cunugii saaxiib iyo waxyaalaha lagu cayaaro uusan macnaha la wadaagi karin ilmihii kale. Marka caqabadaha badanaaba ama calaamadaha horaanta ah waxaa markii la arko waxaa loo baahan yahay takhtarkii in loo tago, oo macnaha sida takhtarka caruurta camal oo loo sheego waxa cunuga dhibka uu qabo, aanan lagu ekaan cunuga wuu baranayaa hadalka ama wuu ka weynaanayaa arrintan. Marka qaarkood waxaa noqon kartaa inuu cunugii uusan helin daaweyntii markaas ku habbooneed waqtiga. Maskaxda way koraysaa, hadba waqtiga joogta maskaxda ayaa wax la bari karaa. Marka maskaxda ay yar tahay ee u dhexayso sanad ama sanad iyo bar, haddii la ogaado maskaxdaas wax badan baa la bari karaa oo waxaa lagu sameyn karaa, waa laga daba tegi karaa cunugii, ilmihii kale waa laga daba gaarsiin karaa ilaa heer.
Dr. Axmed, ma noo sheegi kartaa taariikhda cudurka autism-ka adigoo soo koobaya?
Haddaan usoo noqono cudurkan, waa cudurka ugu badan oo cudurrada dhimirka ah sida ka hadalkiisu ugu badan yahay, baahadda uu adduunka ku leeyahayna waa inta ugu badan oo cudurkan marka laga sheekeynayo waxaa laga hadlo ugu badan waa prevalencekiisa ama baahadiisa adduunka siduu ugu faafsan yahay iyo dadka qaba. Haddaan kusoo qaadano matalan 70-meeyadii ilaa 90-meeyadii iyo dhexdoodii cudurkaani waa soo badanayay. Markii 90-meeyadii dhexdoodii markii la baaray waxaa la ogaaday in kunkiiba hal qof uu qabo. Xitaa weliba meelo kale oo badan markii lasii baaray waxaa la ogaaday sida Korea iyo kunkiiba laba qof iyo ka badan inay qabaan. Hadda oo la joogo waxaa lasoo ogaaday matalan in America uu 68-dii qofba hal qof uu qabo. 10 sano ka hor ama 20 sano ka hor waxay ahaan jirtay, waad arkaysaan, kunkiiba hal qof qabi jiray. Hadda waxaa la marayaa 68-dii qofba hal qof inuu qabo. Waxay kasoo bilaabatay 2000, waxay ahayd hal qof 150-kii qofba, ilaa ay soo socotay ilaa ay hadda timid 68-dii qofba hal qof. Minneapolis daraasad jaamacadda iyo waaxda caafimaadka ay ka sameeyeen waxay ogaadeen Soomaalida inay hadda marayso, Soomaalida Minneapolis, 32-dii qofba hal qof. Waa isu dhow yihiin caddaanka xitaa oo Minneapolisna intaasoo kale laga helay 36-dii qofba hal qof. Marka waa micnuhu waa isku mid. Taas micnaheedu waxay tahay inayan Soomaalida wax u gaara ahayn cudurkaani, intaasna inuu soo badanayay cudurkaani oo sanadba sanadka ka dambeeya iyo daraasad walba daraasadda ka dambeysa in la ogaanayo cudurku inuu soo badanayo. Waxaana loo nisbeynayaa arrintaas cudurka magacowgiisa iyo magaciisa loogu yeero oo si wanaagsan loo darsay, cudurro badan oo awal magacyo kale lahaayo asaga hadda la hoos keenay, iyo tan ugu weyn wacyigelin dadkii oo la wacyigeliyey, waalidkii, special education iskooladii gaarka u ahaa dadkaas wax ka qaba maskaxda dhimirka, iyo dhakhtarada laftigooda oo la dareensiiyey in cudurkan si wanaagsan loo baaro. Hadda Cabaas wuxuu lahaa xitaa waxaa lagu daraa primary careka dhakhtarada, dhakhtarka qofku leeyahay GP-ga sida Ingiriiska laga yidhaahdo, inay ku daraan su-aalaad ah madaxu intee leegyahay iyo korriimada iyo dherarka iyo maaha cayilka, xitaa maskaxiyan see uu yahay qofkii in iyadana lagu daro. Haddaan usoo noqdo Africa, cudurkan lama yaqaan xaalkiisu siduu yahay. Waa hore nin Ingiriis oo tagay mar 78-dii wuxuu arkay Lix dal oo Afrikaan ah oo dad meel lagu xereeyo maskaxda wax ka qabay inay number buu ka soo helay, laakiin number ma ahayn u qalmaya runta. Dadkii oo dhan ma arag, dad gooni u arkay. Laba study oo la sameeyo, daraasadood oo keliya la sameeyey, iyaguna waxay ahaayeen waqooyiga Africa oo dalalka Carabta ah. Soomaaliya haddii iyadu ha sheeginba, wax ka og maba jiraanba. Isku soo wada duub oo arrintan ah oo Minneapolis iyo inay meelo kalena ka jirto waa u malaynayaa. Soomaaliya ma ool cudurkan oo American ka qaadnay. Waxaan u malaynayaa inayan ahayn arrin runta u dhow. Soomaaliya cidna kama raadin. Africa oo dhanna haddii adeeg caafimaad maba jiro, wacyigelin xitaa dhakhtarada iyo dadka midna ma hayo. Marka lama oran karo waa ma qabin annagu, laakiin cidima ma baarin. Adduunka kaleba waad arkayseen oo kunkii qofba hal qof marayay, haddana 68 qof oo micnuhu waa lix ama toddoba qof ama sideed qof kunkii bay noqonaysaa. Marka cudurkaani waa saas. Minneapolis waa laga helay, Sweden awla sidoo kale waa laga helay. Waana caadi dadka Africa ka yimid inay meel u badan yahay cudurkaani. Marmar waxaa la tuhmaa inuu wax kale vitamin D iyo keeneen, laakiin waa ka hadli doonaa taas.
Sheekh Cabdiraxmaan, wax nooga sheeg mas-uuliyadda qoyska iyo bulshadaba ka saaran daryeelka dadka naafada ah, gaar ahaan caruurta.
Bismillah, waa su'aal fiican weeye. Waxaan dib ugu yar noqon wax tii hore oo ahayd ciqaabka iyo cadaab iyo arrintanu. Waxaa muhiim ah inaan dareeno mararka qaarkood Islaamku xataa suu wax u qiimeynayo qofka haddayba arrimo nooca arrimo ku yimaadaan oo uu ku sabro, inay suuragal tahayba inay jacayl iyo wanaag uu ka helayo. Maxaa jira, wuxuu diintu inoo tilmaamaysaa: "Walanabluwannakum bishay min alkhawfi waljuuci wanaqsi min alamwaali walanfus walthamaraat wabashir saabiriin aladiina idaa asaabat musiiba qaaluu ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun." Marka Ilahi wuxuu inoo tilmaamayaa arrin guuda ah xayaatada iyo nolosha in isbedel qofku ku imanayo, inuu qof baa dhimanaya, qof baa dhaawacmaya, qof baa xanuunsanaya, qofku waxa la yaabaa gacmihiisa mid ka mida inuu waayo, lugihiisa mid ka mida inuu waayo, ishiisa inuu waayo. Marka waxaasna markay ku timaado, intuu qofku noqon lahaa qof isdhiibo oo moraal lahayn oo niyaddu ka jabto, waxaa la doonayaa qofki in lagu abuuro wax wanaagsan oo bini aadminimadiisii iyo sharaftiisii, qiimihiisii in la soo celiyo, la yidhaahdo: "Qiimaad leedahay, waad wanaagsan tahay, qof fiican baa tahay." Maaragtay, kadibna bulshaduna wax la qaban karta ay la qabato. Marka Islaamka horta guud ahaan saas u arkayaa. Wuxuu ma aha punishment iyo ciqaab iyo cadaab ilmahan ku muxuu ahaa lagu ciqaabaya ma aha. Waa xayaatadan iyo noloshan kala duwan oo challengeska iyo muxuu ah imtixaanaadka la marayo mid ka mid a. Marka inay saa dadku u arkaan baa muhiima. Marka haddaan usoo noqdo, waxay la tahay familiga waxaa saaran ilmahan dhalay noocana mas-uuliyadda koobaad iyo talabaad, saddexaadba iyagay saaran tahay. Mas-uuliyadda saaran waxa weeye intii hadda dhakhaatiirtu ay tilmaamayeen oo ahayd inay ilmahan isbedelkiisa ay la socdaan. Marka mar walba markay arkaan ilmihii oo isbedelkiisu sidii la rabay uuna ahayn, ma ciyaarayo, ma qoslayo, muxuu ah hadaaqii fiicnaa ma samaynayo, hadalkii la rabay ma keenayo, fadhi fiican ma samaynayo, waxaasoo dhan oo sidii la rabay ka duwan markay arkaan, waajibka diiniga saaran waxa weeye Ilaahay hortiisa inay ilmahan la raadiyaan qaabkii ay u ogaan lahaayeen oo dhakhaatiir iyo dad aqoon ay la raadin lahaayeen. Arrinta marka waa mas-uuliyad, waa waajib diini ah weeyaan. Ma aha oo keliya wax uun xil iska kay saaranoo haddaan gutana hadii wanaagsan, haddii kalena mehe, waa waajib diini ah weeye. Taa marka waxaa la rabaa inay waalidku sidaa ogaadaan, oo sida waalidka ay waajib ugu tahay inay ilmahan cuntadiisii iyo cabitaankiisii iyo dharkiisii iyo hoygiisiiba u ilaaliyaan, yaa waxaa waajib ugu ah ilmahan caafimaadkiisa iyo maskaxdiisa korriimadiisa iyo ilaalintiisii kalena waa waajib kale weeyaan. Marka waalidka saaran mas-uuliyadda waajibku waalidku waa taa weeye, waa waajib diini ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu kala xisaabtay maalinka qiyaamada: "Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatih." Markaasaa Ilaahay nabigu wuxuu sii raaciyey: "Alrajulu raacin fii ahlihi mas-uulun can raciyatihi, waalmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha wa mas-uulun can raciyatiha." Marka hadafkaan rabna waxa weeye aabbihii iyo hooyadii caruurtan iyo gurigan iyo reerkan iyo ilmahan iyagaa noloshooda mas-uulka ah, caafimaadkooda iyagaa mas-uulka ah, diintooda iyagaa mas-uulka ah, akhlaaqdooda iyagaa mas-uulka ah. Muxuu ahaa, marka mas-uuliyaddaas waxay keenaysaa in la guto. In kale aan ku daraya oo si kale ah, tusaale ahaan, waalidku hadduu arko ilmihii qandha aad u hayso, caawa ma seexanayo, markiiba emergency buu la cararaya, waa sax inuu saa yeelo. Hadduu marka u jeedo ilmihiisii oo intuu gaadhay xaddii hadalka aan hadlaynin, hadduu u jeedo ilmihiisii oo gaadhay xaddii hadaaqa oon hadaaqaynin, hadduu u jeedo ilmihiisii oo gaadhay xaddii ahayd inuu cayaaro oo qoslo farxo oon samaynaynin, Ayna uu og yahay waxyaabahan maanta intaa laga hadlayaa iyo sida ilmaha u ta'hiirinayso ama ay dhib ugu tahay uu og yahay, oo uu markaa isagoo heli kara weliba oo haysta oo Ilaahay fursad uu u siiyey uu ka faa'iidaysan waayo, waxay noqonaysaa xagga kale adoo ku caasiyay nicma Alla ku siiyey subxaana wa tacaala. Diintu waxay noo tilmaamaysaa: wa amaa binicmati rabbika faxadith. Nicmadu Alla ku siiyo ka sheekee, maclima aqoon ka sheekee, ka faa'iidaysa xataa qayb ka mid wey. Marka taas waa qaybtaa weeye, waa waalidkii. Waxaa saaran community-ga iyo dadka kale qofkan dhiban ee noocaasa in la kaalmeeyo, marka in la saacido, oo wuxuu u baahan yahay qofkanu muxuu ahaa waxa la yidhaahdo dareenkiisa in la saacido, in la kaalmeeyo, in la gacan qabto ayuu u baahan yahay. Arrin kalaa jirto xagga ceebaynta, laakiin markaan ka hadli doonaa taas. Laakiin ilmo qofku waalidkan inuu dareemo in lala damqanayo, inuu dareemo in muxuu lala xanuunsanayo, inuu dareemo in uu muxuu ahaa la jecel yahay, waa qayb ka mida. Qaybta kale saaran community-ga waxa weeye community-ga laftiisu inuu arrintan qayb weyn ka qaato xagga wacyigelinta iyo baraarujinta, inuu qayb weyn ka qaato xagga muxuu ahaa macluumaadka iyo resource-ka yaalla ka faa'iidaysashadiisa iyo in la gaadhsiiyo waalidka, inuu communitygu qayb weyn uu ka qaato. Communityga marka waxaa soo galaya adiga iyo dadka lamidka ah ee la shaqeeya ajensiyaadka ama ururada ama hay-adaha shaqooyinka qabta. Waxaa soo galaya masaajidii baa soo galaya, waxaa soo galaya dadka aqoonta lahaa ee kale sida dhakhaatiirta soo galaya. Waxa dadkaasoo dhan marka inay u noqdaan waalidka noocan iyo culayskan haysto resource iyo meel uu ka helo ilo uu ka faa'iidaysto inay u noqdaan ayaa la doonaya. Marka waxay ila tahay iyadoo kooban communitygana xilkaasaa saaran yani.
Dr. Cabaas, fadlan ma noo sheegi kartaa waxa keena cudurka autism-ka?
Horta Bahj, waa mahadsan tahay. Su-aasha waxaa weeye, maxaa keenay cudurkan? And cudurkan ilaa hadda la jooga maanta weli lama helin waxa keena, laakiin wax baa la ogyahay oo laisla meel dhigayaa jira. Waxaa ka mid ah in waxaan uu ku leeyahay asal ku leeyahay qofka, waxay dhahaan waddankan geneticada ama qofka isirkiisa camal. Hooyadii aabihii iska dhalay cunugan ayaa waxaa laga yaabaa isirkooda markay isu tagaan wax ka mid ah inaysan dhib noocaas ka jiro. Taasna waxaa caddeynaya badanaaba cunuga haddii familka uu qaba hal cunug oo cunugaas ilmaha kale ay ilmo kale ay dhalaan, waxaa la dhahaa badanaa ilmaha kale wuxuu leeyahay, wuu kaga badan yahay dadka kale ama population kale, wuu kaga badnaanayaa inuu cudurkii soo noqdo, isla familkaas kusoo noqdo. Taasna waxaa kaloo caddeynaya in cudurkan uu marmarka qaarkood uu u badan yahay marka loo eego gabdhaha iyo wiilasha, wiilasha inuu afar ama saddex mar ku badan yahay. Waxaa kaloo lagu xoojinaya inuu isirka u badan yahay cudurka, ama marka qaarkood waxaa la socda cudurro la yaqaan inuu isirka shaqo ku leeyahay, sida ay dhahaan fragile X-ka camal ama tuberous sclerosiska camal. Marmarka qaarkood cudurkan inuu genetic u badan yahay ama uu badan yahay isirka waxaa caddeynaya cudurro kale oo ayaa la socda, sida macnaha qalalka camal. Waxaa kaloo marka qaarkood la dhahaa cudurkan inuu lug ku leeyahay, waa luglugahaansho, ama inuu marmarka qaarkood isku xiriiriyo waxyaalo kale oo markaas cudurkii lala xiriiriyo, sida wax ka imaaday bay-adda camal. Laakiin ilaa hadda ma hayno wax la isku raacay iyo siduu u dhaqmayo. Midda kale markaan dhahay isirkana, micnaheeda ma aha ma naqaan xataa isirka dhowr gene isu tegay oo different genes ah ilaa hadda lama hayo. Taas unbaa la ogyahay, laakiin lama hayo wax oo meesha exactly uu yaalo cudurka oo xagga macnaha DNA da. Intaa haddaan kasoo gudbo, laakiin aniga waxaan ahay clinician, macnaha takhtar. Takhtarka wuxuu badanaaba haddaan cause-ka hadii la yaqaano waa fiicantaho wixii keenay, oo waxaa noo suuragal ah in marka qaarkood daawadiisa la helo. Laakiin mar walba waxaa kaloo la ogaaday iyadoo cause waxaa keenay la ogeen in cudurkan uu leeyahay rajo wanaagsan haddii cunuga la ogaado waqti hore in uusan la qabsan karin ama uu muujiyo calaamadihii hore ee autismada, sida hor uga soo sheegnay camal, hadaaqiyo meesha ka maqan, indhihii uusan la raacaynin dadkii, waqtigii loogu talagalay macnaha in uu macnaha kelmado barto Waqti walba kelmada ayaa jira. Marka qofka dhowr kelmadood inuu yaqaano qofka markuu sanad jiro, 2 sano markuu jiro waa inuu hadli karaa oo uu sheegan karaa waxa uu rabo. Waa in uu qofkii marka cunuga markuu sanad ama sanad iyo bar jiro, saa ula sheegay, marka cunugii marba xaalad buu marayaa. Mar waxaa uu dhashay 3 bilood waxbaa laga filayaa oo xagga micnaha maskaxda iyo barashada iyo afka. 6 bilood wax inuu yaqaano erayo sida aabbo, hooyo, caano, wax inuu sheegi karo. Sanad waxaa laga filayaa inuu dhowr micnaha kelmadood yaqaano. Hadduusan aqoonina, waa in uu helaa ama u tilmaamaa waxa uu rabo waalidka ama qofka markaas la joogo. Waxaasoo dhan markay meesha ka maqan yihiin, midda kale oo noqon karta arrin kale oo in la siiyo tixgelin gaar ah waxaa markii qofkii looga shakiyo, markii loo yeero magaciisa uu sanad jiro, magaciisa loo yeero uusan soo jeesanaynin ama uu magaciisa ka jawaabaynin, markaas ay faamilka u maleeyaan ama reerka u maleeyaan inuu cunuga dhagool yahay, hase ahaatee uusan dhagool ahayn oo qofkii dhagihiisa inta la baaray dhagaha uu leeyahay. Iyo markii alaabaha lagu cayaaro sanad markuu jiro, alaabihii sidii loo rabay oo loogu talagalo age appropriate ah uusan ugu cayaarin oo si ka duwan uu ugu cayaarayo ama uu tixgelin siinayo uu qeyb ka mid ah alaabta uu ka cayaarayo. Uu arrimahaas oo dhan marka waxay u sheegaysaa dadka cunuga hayo in ay takhtarkii oo micnaha caruurta u tagaan, ay u sheegaan waxyaabihii ay markaas cunug ka filayeen inay meesha uusan jirin. Haddii taas la helo oo waqtigaas cunuga la ogaado oo cunuga lagu sheego cudurkii, markaas aada iyo aad ayay macnaha daaweyntiisa loo sameyn karaa. Soomaalida waxay ku mahdaa oo inta meeshan aad macnaha ay wax yar ka iftiimin karta problem hadalkayga waxaa waye: geedka intuu yaryahaa la toosin karaa. Mar hadduu cunugii uu dhaafo waqtiga uu curdanka ahaa, amahdii Soomaaliya dhahaysay meeshan waa ku fiican tahay, geed intuu yaryahaa la toosin karaa. Geedka marka uu yaryahay oo curdanka yahay waa la toosin karaa. Hadduu dhinac u qolocdo, geedkii meeshaa rabtaa ku aadin kartaa si uu u koro. Marka cunugii maskaxda markay yar tahay, sanad ilaa 2 sano, intervention ka dhaco ama kaalmada la siiyo wax weyn weyn bay u taraysaa oo ay wax ka qaban karto markuu weynaado inuu noqdo qof isaga isku filan.
Doctor Axmed, ma jiraan waxyaabo cilmi baarisyo hore loo sameeyey lagu ogaaday oo la tuhunsan yahay inay door ka ciyaaraan qaaditaanka cudurka autism-ka?
Waa mahadsantahay, Baaje. Cabaas baa taataabtay arrin waxa keena iyo waxyaalaha halista u ah. Su-aasha taas weeyaba. Siduu Cabaas ma sheegay, isirka u badan waxa lagu tuhumayo cudurkan oo sababihii hadda uu soo sheegay, wiilasha oo afar jibaar ah, labada mataanaha oo isu eg oo wax walba wadaagaya, oo taasna waxaa lagu ogaaday twin studies. Marka la darsiyo mataanaha, waxaa haddii laga arko inay, waxaa la arkaa inay mar kulli wax walba calaamadahoo dhan ay isaga mid ka yihiin, oo ay walaalka qofka autismka qaba caruurta ka dambaysa xitaa inay uga badan yihiin caruuraha kale. Waxyaalahaas oo dhan waxay tilmaamayaan in isirka ama geneticsku ay lug ku leeyihiin. Bay-adda laftigeedana waa la tuhmaa, oo waxaa weliba la isleeyahay bay-addu waxay xitaa soo dedejinaysaa qof awalba u heelanaa ama qabay arrimo ku saabsan lahaan karay bay usoo dedejinaysaa in cudurkii uu ku dhaco. Daawooyinka qaarkood waa la sheegay, sida valproic acid iyo thalidomidekii iyo inay iyaguna keenaan. Waxaa jira waxyaalo kaloo badan oo lala wadaajinayo. Waxaa jira laba erey oo ah kala ah causation iyo association. Causationku waa wax la hubo oo cudurkaas waxaa keena, causekaasaa keenaya, effectigiina waa kaas. Micnuhu waa cudurkaas waxaasaa qofkii uu lahaa waxaa ku dhacay autism. Iyo association oo ah qofkii autismka laga helay waxaa kaloo laga helay in arrimo kale ay ka maqnaayeen. Matalan, waxaa aada loo tilmaamaa weliba dadka midooda Afrikaanka oo yimid Yurub iyo Maraykanka, dhulalka qabow, vitamin D inay ku yar tahay.
Taas xoogaa yaraan ka idhaahdo, vitamin D waa dhici kartaa. Waxaa loogu tuhmay inay tahay vitamin D qoraxda laga helaa. Qoraxduna haddii Afrikay ku badan tahay, dhulalkan qabowna qofku qorax arki mayo 6 bilood, November, April. Weliba dumarku haddii waa asturan yihiin, qaar hadday da' yihiinna dibadda uma baxaan. Marka waxaan u malaynayaa in saas loogu tuhmay inay vitamin D deficiency yaraanteedu ay ku leedahay, laakiin waxaa lagu xaliyey dee waaba la qaataa oo dadka hala siiyaa la yidhi, iyagoo xitaa la fiirin. Waxaa aada loo tuhmaa hadda oo laysku la wadaajiyayo, lagu xiraa waalidka da'diisa. Markii hore weliba waxay ahaan jirtay da'da waxaa la tuhmi jiray aabbaha da'da weynay caruurtiisu inay halis u tahay inuu ku dhaco cudurkaani, laakiin hadda hooyooyinkiina waa lagu soo daray. 40 ilaa 45 hooyada jirtaa, kunkii qof oo ay dhalaan hooyooyinka da'daasi 18 baa laga helayaa, meesha kunkii qof oo ay dhalaan rag 55 ilaa 59 ah laga helaya 16. Waa wadaag, lama hubo inay wax la hubo oo keenaya lama yaqaan. Waxaa kaloo hadda lasoo ogaaday, xitaa shiikhuna shalay waa ka hadlay, oo waxaa weeye uurka in wax loo dhaxaysiiyo 2 sano. Cabaasna xitaa waa ka sheekaysanay oo waa la qabaayo in hooyadii ay kasoo kabato oo ay diyaar u noqoto uurka kale, oo xawleyni kaamileyntii oo diintuba ay sheegaysay in loo dhaxaysiiyo. Dad waa waxaa lama oran karo waa keenaa, laakiin waa waxyaalaha la wadaajiyo cudurkan. Daraasaad badan baa laga sameeyey. Intaan idiin sheegay ugu horreysay oo mataanaha ahayd, weli kuwo badan oo kalaa socda, waxaana lagu bixiyaa adduun badan. Cudurkan waa cudurka saan idiin sheegay loogu hadalhayn badan yahay cudurrada dhimirka, mental healthka. Marka daraasadaha ugu badan waxa mid waaba kuwa waa dhammaadeen oo waxay kulligood ku salaysnaayeen horta ilmo qaba iyo walaalihiis in la eego, oo waxaa la eegaya walaalaha ilmo qaba. Hadda waxaa socda laba study oo waaweyn oo Maraykanka ka socda. Mid SEED baa la yidhaahdaa, waa lix state baa laga sameynayaa. Waxaa la qorayaa hooyooyinkii iyo ilmihii, saddex nooc oo ilmo ah: mid qaba autismkan, mid qaba cuduradan kale oo koriimada maskaxda ku saabsan, iyo kuwo ladan, iyo hooyooyinkood baa la fiirinayaa. Mid kaloo kasii fiican baa hadda isna socda oo muxuu yahay isla intii weeye, laakiin hooyada waxaa laga bilaabayaa marka ay uurka yeelato. Hooyo ilmo autism qabo qabta kow, uurka markay yeelato in laga bilaabo ilaa markay dhasho, ilaa ilmahaas intuu 3 sano ka gaarayo in lala socdo oo la ogaado oo meel laysla dhigo maxaa cudurkan keena, ma bay-addaa keenta, ma isirkaa keena. Adigu waxaa la rajaynayaa in arrintaasi ay wax walba ay jawaab ka bixiso. Haddee waa waqtigu waa soconayaa, cudurkan waa cusub yahay weli. Waxaa aada loo tuhunsan yahay wax kasta oo keenayba in dhibaatadu ay dhacayso inta ilmuhu uurka hooyadiis ku jiro, oo hadda daraasad dhowaan la sameeyey waxaa lagu ogaaday ilmaha markay dhinteen oo la qalay, ilmo badan oo dad badan oo qabay, in maskaxdooda qaar uu xuub saaran yahay, loona malaynayo arrintaas inay dhacday intii ilmuhu uurka hooyadiis ku jiray.
Sheekh Cabdiraxmaan, waxaa la leeyahay waalidiinta iyo caa-ilooyinka leh caruurta autismka qaba waa la takooraa. Bal nooga waran takooristaas iyo diinta Islaamka.
Bismillah, jazaak Allah khayr, aad baa umahadsan tahay. Xaqiiqatan dhakhaatiirtuna aad ba u tilmaameen. Waxaan ku celin lahaa mar haddii laga hadlay hadda interventionka iyo in si bilowga horeba haddii wax la ogaado, waan yar tilmaanay hadaayito inay dadkeenu xaqiiqatan daawo raadsadaan, oo hadduu qofku weliba uu ka imanayo xaggii Islaamka iyo diintii, diintu waa waajib, oo waa kii aan shalay tilmaamaynay: "Yaa cibaad Allahi tadaawu, fa ina Allaha lam yadic daa'an ilaa walahu dawaa." Addoomihii Ilaahay oo isdaaweeya, Ilaahay subxaana wa tacaala jiro ma keenin ilaa waxaa daba socota daawadeedii. Marka qaarka marka daawadii marra waa la ogaanayaa, marna lama ogaanayo. Hadda marka processkana lagu jiraa iyo raadintii iyo cilmi baaridii in la ogaado cudurkan waxa keena. Laakiin waxaa la xaqiijinayaa oon inaguna aragnay, markii calaamadihii la helo, haddii markiiba la gaaro ilmihii in la kaalmeeyo, ilmihii inuu ka kaban karo. Marka taas waa qeyb ka mida marka waxa degdega dadka ku dhiirigelinayno oo ay waajib tahay inaan la sugin 5 sano iyo 6 sano iyo 7 sano, inaan la sugin. Waalidku ilmihiisa inti korrimadooda ula socdo, maalinku arko inuu yidhahdo waxbaa ilmahaygii ka khaldan, inuu markaaba raadsado caawimaad. Waa waajib diini ah weeye, diinta ayna farayso. Marka taas waa qaybta. Markaan usoo nimaadno Ceebaynta iyo qofkii oo la faquuqo iyo qofkii oo muxuu ahaa la yaso oo lagu xaqiro. Waxaad moodaa guud ahaan diinteennu xaqiraadoo dhanba ma ogolaba sideedaba. Maxaa jira? Diintu waxay inoo sheegaysaa qofka bini aadamka ahu noocuu dooniba ha noqdee inuu mukaram yahu, la sharfay. Walaqad karamnaa bani aadam. Qofka bini aadamku waa la karaameeyey. Waxaa marka qaarkood la yaab leh oo kale, diintu waxay inoo tilmaamaysaa kownkan oo idil ee la abuuray waxaa loo abuuray qofka bini aadamka inuu dantiisa, maslaxadiisa uu ku guto. Wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lardi jamiican minhu. Marka bini aadamkii waa sidaa. Markuu sidaa yahay bini aadamkii oo in isagii la xaqira aan la ogolayn, haddana diintu waxay si goonaa usii tilmaamaysaa laa yaskhar qowmun min qowmin casaa an yakunuu khayran minhum. Marka bini aadamkan oo dhan in la xaqiro, in la yaso, in la ceebeeyo, midna diintu ma ogola. Waxaa ka sii daran qofku wuxuuna shaqo ku lahayn. Midabka hadda aan leeyahay anigu inaan lahaado, anigu waxaan shaqo ku leeyahay ma aha. Qofku inuu marka inuu curyaan ahaado ama uu ku dhasho nooc jiro ah ama ay jira ku dhacdo, isagu wuxuu shaqo ku leeyahay ma aha. Sidaa darteed wuxuu qofku wuxuusan shaqaba ku lahayn isagu oona xilkiisu saarayn in isagii lagu ceebeeyo ama lagu muxuu ahaa lagu xaqiro ama lagu faquuqo, waxa weeye xaqiiqatan waxay ka dhigan tahay bulshadu la dagaalamaysa Ilaahay qadarkiisa marka si kale loo dhiga yacni. Marka dadku waxaad moodaa inayna is ogeyn, laakiin ay sidaa xataa u muuqan karto. Marka waxaa waajib ah qofkan iska daa in lagu ceebeeye, saan tilmaanay, waa in qofkan uu dareemo naxariis, waa inuu dareemo soo dhoweyn, waa inuu dareemo in la yidhaahdo caawimaad fara badan, gacantaag, yani gacan haadin badan inuu qofkan uu dareemo weeyaan. Waxaa diintu inoo tilmaamaysaa uu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: alkibru badaru lxaqi waqamdu nnaas. Kibirku waxa weeye qofka oo waxa wanaagsan ee xaqa ka santaago oo diida iyo qofkoo bulshada Ilaahay xaqira, yasa, liida. Marka qofka markii lagu yaso calaamad curyaannimo uu leeyahay, xaqiiqatan wax diintu qabta maaha. Laakiin haddana waxaan ognahay bulshadeennu wax muddo badan lasoo samayn jiray oo xataa aan ku mahmahano wixii casarkii laysku arkaa cishihii laysku caaya. Fiiri, waa wax diinta ka baxsan, laakiin haddana waa waxaan ognahay. Waxaan inta badan ani aada isu weydiiyaa, markaad fiiriso inta magac ee aan bixinno ee qofka aan uga bixinno calaamad ka mida uu wax ku dhacay curyaannimo ah, waxaad arkaysaa hebel dakhare, hebel follow, hebel iley, hebel lugay, intaasoo magac oo wada ku tusinaysa in qofkan lagu dhaliilayo wuxuuna isaguba lahayn ayaa xaqiiqatan laga yaaba marka qaarkood inay bulshadu iska caadaysato. Laakiin waa wax diinta ka fog, waa wax insaanka wanaagsan ee waxgaradkaa ka fog, waa wax qofka damiirka leh ee saxa wax u taxliilinaya ka fog weeyaan. Marka bulshada waxaan kula talinaynaa, diintu ina faraysaa, ku dhiirigelinaynaa bulshada waxa weeye dadkan inaan la takoorin, la kaalmeeyo, la saacido, la soo dhoweeyo, wax lala qabto. Qofkuna waa inuu ogaado berritaba adiga xataa berri way kugu dhici kartaa. Fiirso, waxa walaasha iyo walaalkaa ku dhacay adigana berrito way kugu dhici kartaa. Qofku marka inuu xaggaa ka yimaado ayaa la doonaya.
Dr. Cabaas, ma la daweyn karaa cudurka autism-ka? Maxaadna ka leedahay daryeelka caruurta autism-ka qabta?
Okay, Bahjo, waa su-aal macnaha runtii su-aashu waa su-aashii macnaha ahayd hadda waa la gartay cudurkee, maxaa loo qaban karaa? Waxqabashada ama waddankan waxay dhahaan treatmentiga in laisla fahmaa fiican. Horta anaga Soomaaliga waa iska baahsan yahay daaweyn, ma la daaweyn karaa ay noqonaysaa, laakiin daaweyntu waa noocyo fara badan leh. Daaweynta kiniiniga ama cirbadda la qaato keliya ma aha. Daaweynta waxaa weeye cudur keliya lama daaweeyo. Waxaa waaye mushkiladda jirta ama dhibaatada jirta sidee loogu gudbi karaa ay daaweyntu khusaysantahay. Marka qaarkood waa naqaanaa qofka hadduu infection qabo, xumad baa jirta, dhib baa jira. Marka daaweyntii waxay noqon kartaa maybe in taas ay tahay inuu daawo qaato, xumadii iyo wixii ka bacdo. Haddii si kalena waa loo dhigi karaa, xumadda naftigeeda haddii daawo ay lahayn waa qofki waa la qaboojin karaa. Marka haddaan usoo noqdo casekan autismada, daaweynta marka way fara badan tahay. Daaweynta ama qofkan in la caqabada uu ku jiro la gudbsiiyo waxaa loo isticmaalaa, waxa ugu horeeya daaweynta ka bilaabanaysa waxaa waa qofka in la siiyo macnaha feejignaan gaar ah. Waxaana jira se takhtarka loo geynayo oo lagala hadlayo meeshaas daaweynta ka bilaabanaysaa markii la ogaado dhibka intuu la egyahay. Mideeda kale waxaan ku sheegaya ilmaha autismada qabo mid mid la mid ah ma jiro. Autismada waa wax ballaaran oo macnaha haddaa.
Aan lahayn hal point ma aha, waa point A ilaa maybe inay u dhexayso point B. Waxaa ku jira baaxad dheera ku jira. Siday u kala shaqeeyaan way kala duwan yihiin. Qof walba wuxuu leeyahay wax uu ku fiican yahay, wax ka maqan, wax uu ku liito. Markaas dakhtarkiisa oo pediatricada ahaa ayaa wuxuu u gudbinayaa in lagu sameeyo baaritaan qoto dheer cunugan da'diisa iyo waxa uu qaban karo iyo waxuusan qaban karin iyo wixii meesha ka maqan. Markaasay daaweynta bilaabanaysa. Daaweyntana waxaa u badan in qofkii si dabeecadahan loo saxo, la daaweeyo. Haddaan tusaale ahaan usoo qaato treatmentiga ama behavior treatmentiga oo autismada, waa dhehid waa dhehana, laakiin waa wax aada iyo aada iyo aada micnaha complex u ah, ka qayb qaadanayaan dhowr micnaha field oo ay ku jiraan qolooyin la dhahayo learning skillska, behaviorka, qolo la dhahayo psychologyga. Waa intensive. Qofkii wixii ma baran kara, laakiin shan qof ma lix qof ayaa 25 saacadood in ka badan gelinaysa. Waxayna ku xiran tahay qof qof lamid ah ma jiro. Marka waa runtii waa arrin u baahan micnaha in ay waalidka ogaadaan in ay tahay intensive micnaha treatment. Taas waxaa soo wehelisa cunugii markii la ogaado ayaa waxaa loo sameynayaa si baaritaan ku saabsan physically jismigiisii iyo baaritaan ku saabsan micnaha xaggii micnaha mentalki ama maskaxdii. Markaas ayaa loo gudbayaa daaweyntii. Daaweyntana waxaa weeye waxay ku xiran tahay successka laga gaaro ama guulaha laga gaaro cunuga waktiga uu yimi, wakti ku habboon ma yahay, oo sidaa hore usoo sheegay, geedka intuu yar yahay la toosin karaa. Hadduu waktigii yahay sanad, sanad iyo 18 bilood, sanad haddii lagu ogaado waa fiican tahay. Haddii lagu ogaado 2 sano, waxaa ka fiicnaanaya in lagu ogaado sanad iyo bar. Hadba earlyga loo ogaado, sida ugu hores loo ogaado, ayay successka ku xiran tahay. Waxay kaloo ku xiran tahay cunuga cudurka markii loo sameeyo evaluationka intensitygiisa, dhibka jira inta uu la egyahay. Marka ilmaha markii la daaweeye, qaar baa u baahan ama success noqda ilaa college ka baxa oo nolol qofka caadiga ah samaysta. Qolaha marka qaarkood iskuol ka baxa oo loo abuuri karaa shaqooyin oo isku filnaan kara. Qolooyinna waxaa weye waxay waa qolooyinka ugu yar uguna waxaa loo diyaarin karaa inuu qofki noqdo qof isaga dadka kale ku hayn dhibaato oo isaga ismaamula, laakiin wax yar oo help u baahan noloshiisa. Marka haddaan soo gabagabeeyo arrintan, waa inay ku baraarugsadaan waalidka iyo macalimiinta cunuga dhashay guriga uu jooga iyo dadka la xiriira. Waxaana opportunity, window opportunity dhahaan, haddii la helo window opportunitygaas oo cunuga hor loo ogaado, hor loola tacaalo, treatmentgan loo bilaabo, taas ayaa ugu fiican waxaan u qaban karno hadda la joogo. Ma jirto cudurkan lagama daawoobo sida Soomaalida dhahaan camal, hebel waa ka booda cudurka ama lagama koro oo cudurka lagama koro, laakiin cudurkii waxaa weye waa la fiicneeyaa heerka shaqada cunuga u baahan yahay inuu noqdo cunug isku filan ama cunug la mid noqdo ilmihii kale, iyadoo ku xiran tahay heerka uu cudur ka qabo.
Su-aashan waxaan usoo jeedinayaa dhammaan la taliyaasha ila fadhiya guud ahaan. Fadlan hal talo oo qiimo leh usoo jeedi waalidiinta Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan waalidiinta haysata ilmo autism qaba. Marka hore waxaan ku bilaabayaa su-aasha uun kusoo dhaweynayaa microfoonka Sheekh Cabdiraxmaan.
Okay, sida marka hadda la inoo sheegayay, waa kii la inoo tilmaamayay, Soomaalida 32dii qofba waxaa laga helay hal qof, gaar ahaan da-dii jirtay 7da ilaa 9ka ee sanadkaa laga qaado. Cadaanka, ilmaha cadaanka ah, 36dii qofba waxaa laga helay hal qof. Taasi marka waxay kutusinaysaa cudurkii inay ayna aada u kala fogeyn, uu isku mid uu yahay. Laakiin xagga kale waxay kutusinaysaa kala duwanaanshaha. Waxa keenaya waxa weeye kuwan waxay ka faa'iidaysteen taladii dhakhtarka, waxay qaateen muxuu ahaa wixii dhakhtarka uu kula tegay.
Inna waxaa laga yaabaa inaan ka faa'iidaysan weyne taladii dhakhtarka oo ilmihii markiiba durba la fahmi waayey. Sidaa darteed taladaan bixinaya waxa weeye: aqoontu ha taliso eeyaysan kuturukuteentu talinin. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dr. Dalmar, adigan kusoo dhawaa microfoonka, maxaad ku dari lahayd?
Anigu waxaan ku Soomaalida haddii saa ogtihiin waa u badannahay in waxaa la yidhahdaa conspiracy theories, waa waxbaa la sheeg sheegaa. Waxaan oran lahaa intii wax sheeg sheega la iska daayo. Matalan hadda waxaa la ogaaday Minneapolis 32dii qof oo Soomaali, ilmaha Soomaalida ahba, inay mid hal mid qabo cudurkan. Caddaanka Minneapolis 36dii qofba hal baa qaba. Waa ujeedaan, wax gooni ku ah Soomaalida maahan cudurkanina, cidna ma kala yaqaan, adduunkao dhan waa loo sameeyahay. Race, midab iyo diin iyo meel xitaa waa isugu mid, meel walba ku dhacaa. Waxaa lagu kala baxay keliya waa horumarka cilmiyeed iyo aqooneed. Dadka Soomaaliya ka yimid ama Afrikaba ka yimid oo Yurub iyo qabowga yimidna, haddii lambaradu bateen, ma ahan in halkan ay ka qaadeen, waxay ka faa'iidaysteen horumarka la gaaray iyo sida loo baarayo cudurka iyo health serviceka, adeega caafimaad oo jira dalkaas. Taasaa keenaya inay bataan. Ma ahan wax iyaga gooni ku ah oo ay ka qaadayaan America ama West iyo Yurub iyo ma ahan. Midda aan ku darsan lahaa taas waxaa weeye, shiikhaa ka dhawaajiyey stigmada, takoorka. Takoorka ma ahan dadka qofkaas caayaya. Waxaa la soo ogaaday arrintani adduunka o dhan waa jirtaa, dadka ay ku dhacdayna laftigoodu waxaa la yidhahdaa marmar guilty by association, waa iyaga laftigooda la qabo oo ilmihii bay qarsanayaan oo yaan la arag, oo xitaa waxaa dhici karta inay daawadii la siin lahaa iyo adeegyadu heli lahaa iyo wixii oo dhan stigmadaas, baqdintaas daraaddeed inuu ilmahaasi u waayo wixii uu heli lahaayo xaq ahaa, oo halkaas ku tago ama ku naafoobo. Midda kale, ka hortagga haddaan ka hadlo, ka hortag waxaa laga hortagaa markaad og tahay waxa keenaya cudurkii, sida cudurrada la iska tallaalo kale iyo kan Cabaas iyo aniguba wataan idiin sheegnay. Hadda lama hayo cause cad oo la oran karo taasaa keenta. Waa la tuhunsan yahay isir iyo bay-aadba, laakiin maxaa ka hortag hadda noqon kara? Dhowr qoy buu leeyahay ka hortagu: first, primary, secondary, tertiary. Kan labaad waxa weeye qofka markuu cudurkii ku dhacay in lala tacaalo si uusan ugu sii badan. Waa hadda siduu Cabaas inoo sheegay lahaa, dhaqsaha loo keeno. Taas waa ka hortag labaad. Iyo mid saddexaad xitaa muxuu yahay? Inuusan disable noqon, naafo runa inuusan noqon. Marka ogaada, labadaasba waa cudurkii ka hortagidii weye, daaweyn keliya maahane, xitaa waxaad ka hortegaysaan in wax kale kusii dhacaan.
Dr. Cabaas, fadlan adigana bal taladaada noo soo jeedi.
Waxa keliya hadda meeshan aan fariin u diri lahayn waalidka iyo dadka micnaha cudurkan raba inay wax ka qabtaan. Waxaa la ogaaday fariinta ugu wanaagsan waxaa cudurkan horta ma leh, sidii Dr. Dalmar uu sheegay, wax keena ma naqaan, mana jirto takhtar intuu micnaha lab diro ama wax uu ku qoro oo lagu ogaanayo ma jirto. Marka waxaa shaqada weyn oo micnaha ama fariinta weyn waxay u dhacaysaa waalidka, hooyadii, aabihii cunuga dhalay. Ilmahana markay dhashaan la shaqeeya takhaatiirta oo micnaha pediatricada ah. Saa hadda u sheegay, horta waddanka Maraykanka waa soo last couple years, sanadihii ugu dambeeyey, cunuga sanadka koowaad wuxuu maraa wax la dhahay physical wellbeing. Waxaana u sameeya physical wellbeing waa check up ama visit oo lagu ogaanayo madax ilaa tin cunuga caafimaadkiisa. Hadda waxaa lagu daray qolooyinkan pediatricada ama takhaatiirta caruurta ururkooda waxay ku dareen in lagu daro su-aalo la weydiinayo ama uu takhtarka weydiinayo cunuga iyo waalidkaba, oo diiradda saaraya in cunugan maskax ahaan uu yahay cunug maskaxdiisa ay tahay normal. Normalka waxaan ka wadaa macnaha uu ilmihii kale la mid yahay, waxyaalihii laga rabay sanad haddii lagu sameynayo, xataa maskaxdii sanadkii wixii laga rabay oo inuu dhowr kelmadood yaqaano, inuu macnaha ku fiirinayo, inuu wax tilmaami karo, inuu wixii ku cayaarayo uu ugu cayaarayo si oo U qalanta, inuu micnaha xiiseynayo hooyadiisa iyo aabihiisa, inuu micnaha dadka uusan garanayn inuu ka qaloonayo, waxyaalahaas oo dhan inay jiraan. Su-aalaha waxaasay focus garaynayaan oo sanadka koowaad lagu fiirinayo. Haddii su-aalahaas ay noqdaan wax yaroo gaasir ah, markaas ay dakhtarkii uu usii gudbin doonaa qolooyin kale oo sii hubin doona inay wax weyn yahay, inuu wax yar jiraan. Marka aniga fariinteeda waxaan kusoo gabagabeynayaa, oo especially Soomaalida meel kasta ay joogaan, in ilmahan lala socdo, haddii dakhtarkooda ula socdo, hadday wax jiraana takhaatiirta recommendationkooda iyo waxa ay tilmaameen inay sida tahay loo qaato, oo cunugii waxyaalihii la rabay in la marsiiyo ay ula kula dadaalaan. Intaas uga baxay.
Bismillah. Anigu haddaan iyar ku daraan, waxay la tahay dhakhaatiirta dhameey aad ba mahadsan yihiin. Anigu waxaan odhan lahaa, gaar ahaan dadka hadda ku nool Maraykanka iyo Yurub ee heli kara fursado fara badan, ilmaha markii ay arkaan calaamadahaas inay talo raadsadaan, inay caawimaad raadsadaan, inay la kulmaan dadka aqoonta u leh. Oo haddaa isu dhakhtarku inoo sheegay, qofki waxaa laga yaabaa ilmaha shan qof oo kala duwan oo takhasusa in loo geynayo: qofkii baraya suu u hadli lahaa, qofkii baraya suu u fadhiisan lahaa, qofkii baraya siduu wax u qori lahaa, qofkii barayay maaragtay siduu dadka uu hadalka keliya xataa ma aha afka siduu u samayn lahaa waxaan loo yaqaano inuu dadka fiiriyo, waxaasoo dhan, inuu xataa uu dareenka cadhada iyo farxadda kala yaqaano, waxaasoo dhan dadkii bari lahaa oo aan hal qof ahayn ayuu helayaa qofku markuu ku nool yahay wadamada. Marka xaqiiqatan fursadda noocaasa qofka haysta ee ka faa'iidaysan waayaahu waxa weeye qof u socda ma aha meella. Marka waxay la tahay dadkaasu inaan ka faa'iidaysano fursadda oo laga faa'iidaysto. Waa qodobka koobaad weeye. Qodobka labaad aan ku dari lahaa aniga waxa weeye, Ilaahay diintiisa waxayna faraysaa "Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Dhakhtarkuna hadda waa kii inoo tilmaamay. Waxaan u baahannahay dadka aqoonta leh taladooda inaan qaadano. Dhakhtarkii iyo qofkii aqoonta lahaa taladiisa aadan una kaa daadinin ama aadan u tuurin qof aan aqoon lahayn oo uu derbiga intuu war un kaa sheego "Waa la yidhi, saasaa lalahaa" aadan u samaynin, ee qofka dadka aqoonta leh ee takhasuska leh aada u qaadato taladooda inaan qaadano, iyaduna waa muhim. Haddii kale maxayba micno samaynaysa markay diintu ina farayso "Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun"? Anu markaanan aqoonin wixii dhakhtarnimada waa inaan qofka dhakhtarka ah weydiiyo. Markaanan aqoonin muxuu ahaa wixii business iyo financial waa inaan weydiiyo qofka yaqaana. Markaanan aqoonin wixii muxuu ahaa, yani wax walba qofka yaqaana waa in lala aado. Marka waxaan doonaynaa arrintaa in la sameeyo. Arrinta saddexaad aan kusoo khatimaya ama aan kusoo dhamaynaya taladayda waxa weeye, haddii Minneapolis markii la baaray la yidhi ilmihii Soomaalidu waxaa qabta 32% qabta, ilmihii cadaankana waxaa qabta 36%, ma kala foga labadii tiro. Laakiin haddana waxaa muuqata ilmihii cadaanku inuu la qabsan karo noloshii, ilmihii Soomaalida in badan aysan noloshii la qabsan karin. Sababtu marka maxay tahay? Sababtu waxa weeye ilmihii cadaanku waxay ka faa'iidaysteen fursadii meesha taallay, ilmihii kana waalidkii waxay ka faa'iideysan fursadii meesha taallay bay ka faa'iideysan waayeen. Sidaa darteed marka waxaa muhiima jiradii kana uu qaba, kana uu qaba, kani wuu la noolaan karaa, bulshadii qayb ka mida weeye, kana waa kan bulshadii qayb ka mida noqon bala. Sababtu marka waxay tahay aqoontii baan ka faa'iidaysan weynay, waxaan raadsan weynay cid dhakhaatiirtii taladoodii. Marka waxaa waajib diina noqonaysa mar kale haddana inaynu mar kale dib ugu noqon arrintoon dhakhaatiirta taladoodii iyo dadka aqoontale taladooda iyo waxa la inagula taliyo inaan samayno biidni illaahi tacaala. Marka aniga taladeeda ugu dambaysaa waxa weeye, walaalayaalow, aqoontu ha taliso eeyaysan kuturkuteentu talinin. Aniga taladaydu intaas weeyaan, waadna mahadsantihiin.
Dhegaystayaal, waxaa intaas nooga eg waraysigii aan la yeeshay aqoon-yahanada kale ah Sheekh Cabdiraxmaan Shariif Maxamed, Doctor Cabaas Jaamac iyo Doctor Axmed Dalmar, aniga oo aada iyo aada ugu mahad celinaya dhammaantood sida tifaftiran oo ay su-aalaha uga jawaabeen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.